Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Doctor Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti. Doctor Xuseen Ducaale Jabuuti, marka hore soo dhawo, kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu jecel lahay in aan ku bilowno taariikhdaada oo kooban. Waa kuma Doctor Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti?
Marka koowaad, walaal ama saaxiib, waa ku salaamayaa, waana ku soo dhaweynayaa adiga iyo dhegeystayaashaada kugu xidhan adduunka dacaladiisa kala duwan kala jooga. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmo oon waraysigan kooban ku siiyo. Soo dhaweyntaa kadib, Maxamuud, haddaan uga gudbo aniga, sidaad xustay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti. Ku dhashay kuna barbaaray magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan, halkaasoo aan ka dhigtay dugsi hoose dhexe. Dabadeedna dhibaatadii waddanka ka dhacday ee Soomaaliya oo dhan ku dhacday ay sabab u noqotay inaan waddankeenii ka nimaadno. Sidaasaan waddankii uga soo baxay. Dabadeed waxaan imi cariga Ingiriiska oo hadda aan ku noolahay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Marka taariikhdeyda oo kooban, Maxamuud, hordhaca waa intaa.
Waa tahay. Magacaaga waxaa gadaal kaga jirta, waxaa tahay Xamar baa ku dhashay oo nin reer Xamar aa tahay, reer Muqdisho, laakiin gadaal markaad fiiriso waa Doctor Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti. Magacan Jabuuti xagee kaa soo raacay?
Maxamuud, run ahaantii waa su-aal munaasaba. Naanaystan waa naanays uu awowgay Ducaale Jabuuti leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo waalidiinteena kale ee wada dhintay. Waxaanan isleeyahay sababta awowgay loogu bixiyey magaca waxa weeye meelihii uu ka shaqaynayey meel ka mid ah.
Jabuuti ka shaqeyn jirtay.
Jabuuti buu ka shaqeeyey, Cadan buu ka shaqeeyey, Soomaaliya ka shaqeeyey, laakiin naanaystaas waxaan filayaa in loogu bixiyey inuu Jabuuti kasoo shaqeeyey waqti dheer.
Badanaa dadka magacyada awoyaasha qaata waddada naanas lahayn, ma la oran karaa aduu wax naanas malid, Xuseen?
Maxamuud, awowgay markasta naanaystiisa waan ku faanaa, maxaa yeelay waa meesha aan kasoo jeedo oon ku abtirsado oo ma garanaysaa nasalkayga uu ka yimi. Laakiin aniga haddaan isu noqdo, Maxamuud, markaan yaraa oo dugsiga hoose dhexe aan dhigan jiray, saaxiibada aan iskuulka ahayn waxay igu yeeri jireen Xuseen Codey. Waxaan filayaa inaan cod weynahay. Naanaystaydii markaa dee maadaama wadankii uu dhib ka dhacay oo la kala tegey, naanaystaydii waxay raacday waktigay raacday.
Saaxiibadaadii hadda soo xirayay meena ku oran Xuseen?
Xuseen Codey waa la yidhaahdaa, laakiin saaxiibaday qaar baa xijaabtay, qaar baa waddanka ka baxay, ma garanaysaa. Marka Maxamuud, naanaystaydii aan xasuustay taasay ahayd.
Waayahay, intaas waa taariikhdaadii oo kooban. Markaan usoo gallo dhankan taariikhda shaqo ee waddanka Ingiriiska, waxaa sheegtay inaad dhowr 20 sano ku nooleyd. Maxaa kasoo shaqaysay? Bal taariikhdaada shaqo iyo waddanka Ingiriiska naga warbixi, Xuseen.
Waayahay, waa su-aal wanaagsan, Maxamuud. Maadaama cariga Ingiriiska aan hadda muddo dhowr iyo 20 sano ah aan deganaa, kuna noolaa, waxna ku bartay, aan odhan karo dee ku hana qaado, ku weynaaday, taariikhdayda shaqo waa taariikh aada u dheer, maadaama muddada intaa la eg aan waddanka ku noolaa. Taariikhdaydii u dheerayd ee waddankan dhinaca shaqada markaan ka hadlo, waxaan ahaa macallin ama bare heerar kala sarreeya ama heerar kala duwana. Waxaan bare ka noqday sanado fara badan dugsi hoose dhexe oo muddo aan macallinka ahaa, khibrad badanna ka qaatay. Dabadeed waxaan uga gudbay inaan noqdo bare dugsi sare ama akademiyad haddaan iraahdo, oo iyada lafteeda aan muddo dhowr sano ah iyadana ka ahaa bare. Marka waktigayga macallinnimo ama shaqadaydu waxay u badnayd inaan bare ahaa heerar kala duwan oo kala sarreeya.
Waxaad sheegtay in muddo dheer shaqo soo jirtay. Marka goormaa kusoo biirtay inaad shaqa dowladda qabato?
Maxamuud, maadaama aan macallin muddo dheer ahaa, waxaan ka helay macalinimada heerarka kala sarreeya aan macallin ka ahaa inaan ka kororsado khibrad macallinnimo, khibrad sida ardayda waxbarashadooda loo horumariyo. Khibraddaas marka aan macallinnimadeydii aan ka helay, waxaa la ii qaatay oo dowladda ay ii qaadatay, gaar ahaan waaxda waxbarashada, inaan noqdo la taliye, educational consultant waxa la yiraahdo ama loogu yeero, oon kala talin jiray ardayda waxbarashadoodu ay ka hooseyso standardkii la rabay waddanka, sida loo kobcin lahaa, gaar ahaan ardayda learning difficultieska waxaa la yiraahdo ama waxbarashadoodu aysan ahayn ardada ay la class yihiin ay aada uga hooseyso. Ardadaasa shaqadeedu waxay noqotay inaan qiimeyn saxa ku sameeyo sababta ay waxbarashadooda uga hooseyso ardayda kale ay classka leeyihiin, dabadeedna aan u dejiyo istiraatiijiyad waxbarashadooda lagu horumarinayo. Marka iyadoo istiraatiijiyaddaasi ay waaxda waxbarashada ay ku dhaqmayso, ayaa ardaydii aan anigu qiimeynta ku sameeyey waxbarashadooda hooseysay, walilaahi alxamd, ay waxbarashada meel sare ka gaareen, hadday dugsi hoose ahayd, hadday dugsi dhexe ahayd, hadday dugsi sare ahayd. In badan oo ka midana waxbarashadoodii ay si wanaagsan oo qurux badan u dhammaysteen, jaamacada u gudbeen, jaamacado ka baxeen. Qaarkood waa macallimiin, qaarkood waa nurses, qaarkood maanta waxaan isleeyahay waa engineers iyo shaqooyin kala duwan ay maanta hayaan. Marka shaqadaasi dhinacna waxay ka ahayd arday waxbarashadii ay ku dhibaatootay oo u baahan in la jiheeyo, inaan jiheeyey oo jihadii wanaagsanayd aan ku jiheeyey oo waxbarashadoodii ay sidii la rabay u horumartay. Dhinacna waxay ii ahayd shaqo aan kasab ama yacni ay wax iga soo galayeen.
Waaya, marka hadda la joogo, Xuseen, maxaa ka shaqeysa?
Waqtiga xaadirka, Maxamuud, shaqada lafteeda tii hore kama marnayn inaan civil servant aan ahaa, shaqo dowladeed, laakiin waqtiga xaadirka hadda muddo dhowr sano laga joogo, maayarka degmada la yidhahdo Tower Hamlets oo Soomaali kumanaane ay ku nooshahay ayaa wuxuu ii magacaabay inaan noqdo la taliyihiisa arrimaha istiraatiijiyadda iyo sharciyada, gaar ahaan inaan noqdo la taliyihiisa kala taliya arrimaha khuseeya bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda ku dhaqan iyo baahiyahooda, iyo sidii istiraatiijiyad rasmiga loogu sameyn lahaa, baahiyahana loo dabooli lahaa sida uu qaanuunka iyo sharciga waddanka u yaalla uu qabo.
Waa tahay, waxaa sheegtay marka inaad tahay la taliye sare maayarka. Marka maxaa kala talisaa maayarka, tusaale ahaan oo kale, inkastoo aad sharaxday si faahfaahsan aad u sharaxi karto?
Wax kasta oo baahi ah ee bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Tower Hamlets ku nool noocay tahayba ayaan maayarka kala taliyaa baahidaas, sida qiimeyn saxa loogu sameyn lahaa, istiraatiijiyad saxa loogu dejin lahaa, kadibna loogu gudbi lahaa in siday tahay iyo sida ugu dhaqsaha badan baahidaa loo daboolo.
Waaya, waxaa sheegtay xaafadda Tower Hamlets in Soomaali badan ay degan yihiin. Tirada qiyaas ahaan Soomaalida degan xaafadan ee Tower Hamlets waa imisa?
Maxamuud, su-aashaada waa su-aal muhiima. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa saynu u fahamno tirada Soomaalida xaafaddan ku nool inay kumanaan gaadhay, maxaa u sababa? Hortuu haddaan guud ahaan ka hadlo taariikhda ay Soomaalidu cariga Ingiriiska soo gaareen, waxaa la xusaa inay tahay 1880s, muddo hadda laga joogo boqol iyo dhowr iyo konton sano ayay Soomaalida ugu horreysay ay waddanka soo gaareen, iyagoo badmaaxiin ah ama seamen waxa la yidhaahdo, una shaqaynayey ganacsato Ingiriisa maraakiib ay lahaayeen ka shaqaynayay. Marka Soomaalidii waktigaa soo gaadhay waa raacii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ee waddankan soo gaaray. Kadib waxaa ku xigay raacii labaad ee siimaanada ee waddankan soo gaaray oo ahaa dagaalkii labaad dabadeed Soomaalida halka timi. Iyaguna siimaano waxay ahaayeen ka shaqaynayey, waxaa loo la shaqaynayay Royal Navy ama ciidanka badda ee boqortooyada ayay u shaqayn jireen. Marka dagaalkii labaad ee adduunka kadib ayay iyaguna soo gaareen, oo meelaha ay saldhigteen ee ugu badan ee la xuso waa deegaankan la yihahdo East End. East Endna waa degmadan Tower Hamlets iyo degmooyinka ku xeeran, laakiin majority Soomaalidii seamanka ahayd halkanaa sal u ahayd. Marka labadaa raac kadib raacii saddexaad baa yimi berigii waddankeenu ay dhibaatooyinka ka dhaceen ee Soomaalidu kala carartay, qayb u carartay waddamada dariska ah, qayb u carartay meelo kale. Soomaalidii marka halkan soo gaadhay waktigaa qayb ka mid a oo tiro badanna iyagu halkanay markaa degmadanay degeen. Marka haddaan u noqdo su-aasha jawaabteeda, Soomaalida xaafadan degan waxaa lagu qiyaasaa tiradooda, aan isleeyahay, ilaa 10,000. Last censuska la sameeyey waddanka, saad ku warqabtid, 10kii sanaba waxaa la sameeyaa tirakoob dadka lagu tirakoobayo. Marka tirakoobkii u dambeeyey wuxuu dhacay 2021, 21-dii. Marka Soomaalida wuxuu ku qiyaasay ilaa 9,000, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin, maxaa yeelay waxaa jira Soomaali badan oo formskii loo soo diray aan buuxin, language barrier waxay yidhaahdaan, ama luqadda ku adag darteed, ama iyagoo waddanka la qabsan, ama qaxooti cusub ahaa. Dadkaasoo dhan markaa may sheegin asalkooda meesha kasoo jeeda, saan aaminsanahay. Marka tirada aan isleeyahay Soomaalida xaafadan degan waa over 10,000 residents ayaa xaafadan ku nool.
Waa tahay, waa su-aal wanaagsan wey. Ka waran Soomaalida degan degmada degan, isku xidhnaanshahooda iyo iska warqabkooda? Waxay sheegayaan Soomaali badan oo ilaa dhowr iyo toban kun ay gaarayaan. Dabcan waxaa kaloo sheegtay waa sax oo xaafadan siimaanadii hore oo dadkii ugu horreeyey, waxaa la oran karaa markaa taariikhda dib u raacdo London oo kale, xaafadan inay ka mid tahay Whitechapel iyo aagan xaafadihii ugu horreysay ee Soomaalida soo degeen. Waxaa ka garan kartaa siimaanada badankoodu xaafadan iyo Liverpool magaalada la yidhaahdo iyo xaafadan bay u badnaayeen markaa fiirso. Marka ma la oran karaa xaafadan waa meesha ka bilaabatay oo Soomaalida ugu horreysay ee London soo degtay ay soo degtay? Ma la oran karaa?
Waa la oran karaa. Hadalkaagu waa sax, Maxamed Maxamuud saaxiib. Soomaalidii u horreysay saan hore u xusay ee seamanka ahayd ee ama waktigii hore ee 80s ka soo galay ama kuwii dhexe dagaalkii labaad kadib soo galay, waxaa center u noqday dhulka la yidhaahdo East End, oo East End loola jeedo degmadan Tower Hamlets iyo qeybo ka mid a degmada xigta ee dariskala ah ee Hackney. Marka xaafadani waxay ahayd ubuucda marka laga hadlayo London Soomaalida seamanka ah, ilaa iyo haddana ay degan yihiin. Aniga shaksiyan waxaan soo gaaray boqolaal iyo boqolaal, Allahu naxariisto, qaybo in badan oo ka midana ay xijaabteen iyaga iyo waalidiinteena, Allah u wada naxariisto. In badan oo ka midana ay weli nool yihiin, oo weli aan jeclaan lahaa waraysyada dambe inaad la kulantid odayaashii siimaanada ahaa oo taariikh badan haya, taariikhdaana laga qoro, ummaddana loo gudbiyo.
Waa gartay su-aasha.
Haddaan markaa u noqdo su-aashii isku xidhnaanshaha jaaliyadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda degani waa bulsho aada isugu xiran, isla socda, istaakuleeya. Bulshooyinka ay la degan yihiin. Degmadan waxaa lagu qiyaasaa inay degan tahay 340 residents thousand, 340,000 oo ma garanaysaa qof ayaa ku nool. Tiro ahaanna markay 10,000 yihiin, Soomaalida waxaan odhan karaa way isku xiran yihiin, waa dad iswata, wada shaqeeya, isgacan qabta, bulshada ay ku dhex nool yihiinna ka muuqda siyaabo fara badan oo kala duwan uga muuqda.
Waa gartay. Haddii Soomaalida ka gudubno xaafadan oo kale, Soomaalidu intee tusaale ahaan oo kale ee dadka ugu badan yaa weeye? Soomaalidu isla markee ka noqon karaan tusaale ahaan oo kale markaa fiiriso?
Soomaali ahaan haddaan xusay dadka xaafadda ku badan 340,000.
340,000 tiri. Ha, yaa ugu badan majority yaa lambar one ah? Bangooli baa.
Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay gelaysa nambarada uga hooseeya, laakiin marka la eego waxaan u malaynayaa waxaa ugu badan caddaanka xaafadda degan, marka waxaa ku xiga jaaliyadaha bulshooyinka kale ee xaafadda degan ay Bangladesh ka mid yihiin oo tiro aada u badan xaafaddan ku degan. Soomaalidu marka tiro ahaan kuma xuma 10,000 ama dhowr iyo toban kun. Muuqashadooduna aad bay u fiican tahay, isku xirnaantoodana waa mid aada u sarreysa.
Su-aasha kale aan kudina waxa weeye, Soomaalidu waxay sheegtay inay yihiin dhowr iyo toban kun tusaale ahaan oo kale. Marka muhiimadda tirada ma aha hadda sida markaad fiiriso Minnesota oo kale, tirada ay ka yihiin sida uga muuqdaan ilaa ay Trump ka hadlayay ujeeda.
Sax. Waa runta.
Marka Soomaaliduna ma yihiin bulsho muuqata tusaale ahaan oo kale businessada markaad fiiriso, dukaamada fiiriso, councilka laftigiisa ma soo galaan, ma yihiin dad muuqda, ma yihiin Soomaalida xaafadda?
Sax weeye arrinta aada xustay, Maxamuud. Haddaan ka jawaabo su-aasha, Soomaalida xaafadan degan run ahaantii waa Soomaali aada u muuqda tiradooda marka loo eego, siyaabo kala duwanna way u muuqdaan. Saad xustay, Soomaali badan oo civil servant ah ayaa dowladda u shaqeeya oo xaafadan dhinaca shaqada. Sidaas si la eg, Soomaali badan oo wiilal ama rag iyo dumar aan idhaahdo fara badan oo xaafadan degan ayaa macalimiinka ah dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare. Soomaali fara badan oo rag iyo dumar ah ayaa hospitalska ka shaqeeya, hadday dhakhtarro noqon lahaayeen iyo hadday nurses noqon lahaayeen iyo hadday technicians kale ay noqon lahaayeen. Soomaali fara badan ayaa ka shaqeeya dhinaca lawga oo looyaro ah. Soomaali fara badan ayaa waxay leeyihiin communities ama ururo rayid oo run ahaantii aada u muuqda oo services fara badan, shaqooyin fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay baahi u qabto qabta oo ka dhex muuqda bulshada ay la degan yihiin. Sidaas si la mid a dhinaca tijaarada markaan ka hadlno iyo businesska, Soomaalidu waxay leeyihiin restauranno fara badan ayay xaafadda ku leeyihiin. Weliba waxaa xusid mudan 7dii sane u dambeysay dadka xaafadda degan oon Soomaalida ahayn nooc kasta ay yihiin ama Londonba in aada loo xiiseeyo cuntada Soomaalida. Makhaayado aada u fara badan ayaa xaafadda ku yaala oo aada loo isticmaalo oo bulshada xaafadda degan iyo kuwa banaanka ka yimaadaba, Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba ay galaan. Sidaas la mid ah waxay leeyihiin sharikaad Soomaalidu ay ku leeyihiin xaafadda, services muhiima u qabta dadka Soomaalida ah iyo dadkaan Soomaalida ahayn. Marka haddaan soo koobo, Soomaalida xaafadda degani aad bay u muuqataa dhinaca shaqada, dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dhinaca bulshada rayidka iyo wixii la mid ah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka marayna. Degmadan waa isla qirnay East End inay tahay meeshii ugu horreysay ee Soomaalidu ay timaado. Waa isla qirnay in Soomaali badan oo degan tahay. Markaad fiiriso, maxay degmadan hadda ay caan ku tahay marka loo fiiriyo London ahaan? Xaafad kasta waxbay caan ku tahay, maxay caan ku tahay?
Maxamuud, saad su-aasha u dhigtay sax weeye. Degmadan maadaama degmo guuna ay tahay, gaar ahaan degmo ay Soomaalidu nolosha ka bilaabeen, la jaan qaadeen, waa degmo caana. Waxyaalaha ay ku caan tahay haddaan ku hormaro, waxaa ka mid ah inay ku yaallaan jaamacado aada caan u ah adduunka. Hadda jaamacadda la yiraahdo Queen Mary University waa jaamacad caan ah internationally oo ka mid ah 100-ka jaamacadood ee adduunka u sarreeya internationally marka laga hadlayo. Locallyna waxay ku jirtaa 10-ka jaamacadood ee waddanka u sarreeya mid ka mid a. Jaamacaddaasoo Soomaali fara badan ay ka baxday ama hadda ay dhigato. Waxaa kaloo ku yaala Dhinaca waxbarashada haddaan kusii socdo, degmadan iyo degmooyinka ku xeeran, jaamacaddan la yiraahdo Queen Mary, jaamacaddan la yiraahdo East London University kama foga degmadan. Waxaa sidaas la mid ah xarun ku leh University of Cambridge London, jaamacaddaas iyaduna xarun bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah jaamacadaha xaafadan ku yaala Metropolitan University, jaamacadda la yiraahdo, iyaduna xarun bay halka ku leedahay. Marka dhanka waxbarashada waxaa ku yaala xarumaha caanka ee waxbarashada. Haddii laga hadlo dhanka taariikhda ahaan, waxaa ku yaala xaafadan bridgeka la yiraahdo Tower Bridge. Waa Tower Bridge, waa bridge waqtigiisu aad u fog yahay. Waqtiga la dhisay waxaa lagu qiyaasaa 1890, yani waa muddo hadda laga joogo 145 sano. Waa bridgeka keliya ee London ku yaala ee baabuurtu ay dul marto, marna isfura oo maraakiibtu ay hoos marto, ay dhex marto. Haddaan kusii socdo, xaafadan waxaa ku ooli jiray dekedii adduunka ugu caansanayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad ee la yidhaahdo London Port baa la oran jiray. Waa deked caana oo ay sanadkii kusoo xiran jireen 600,000 oo markab oo sida waxyaalo kala duwan, 15,000 oo crane oo alaabta dejiyana ay ku xirnayd. Xaafadan waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah, waxaa ku yaala masaajidka aan oran karo waa masaajidka ugu weyn Western Europe dhulkan la yiraahdo ama London haddaan usoo noqdo, oo la yiraahdo East London Mosque. Waa masaajid weyn oo baaxadda dadka ku tukada at a time la gaarsiiyo ilaa 10,000 oo qof. Waad garanaysa baaxadda uu leegyahay. Intaa keliya kuma koobna masaajidkaas. Weliba waxaan isleeyahay asaaskiisu wuxuu ahaa 1910, waa muddo hadda laga joogo boqol iyo dhowr iyo toban sano ayaa la aasaasay ka hor. Siduu hadba extension loogu sameynayay, waxay soo gaadhay maanta inay ku tukadaan dad intaa tiradoodu ay tahay, services kala duwan oo uu bixiyo. Weliba masaajidka waxaa ku yaala funeral ama duug, xarun duugeed oo diyaarisa dadka muslimka ah dhintay inay maydho, kadibna u diyaariso xabaasha. Waxaan isleeyahay iyada lafteeda waxaa taariikhdeeda haddii loo noqdo waqtigii la asaasay waa 1960, waa waqtigii Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed uu xornimada qaatay. Waa waqti dheer oo shaqooyin wanaagsan oo ummadda u baahan tahay u qabta. Masaajidkan waxaa wiiggii waxaa laga yaabaa in la keeno oo lagu mayro oo looga tukado dad tiradooda 50meeye kor u dhaafayso, oo aan isleeyahay haddaysan u yarayn dadkaas ay 10 qof oo ummadda Soomaalida ay ka mid tahay. Masaajidkaasa ku yaala oo services kala duwan bixiya, hadday tahay waxbarashada caruurta, waxbarashada dhalinyarada, waxbarashada dadka waaweyn, iskuullo hoose dhexe ay ku yaalaan. Marka masaajidkaasina waa xarumaha. Waxaa intaa dheer, masaajidkan waxaa la xusaa inuu yahay masaajidka keliya ee London ee adaankiisu uu live banaanka uga baxo salaadaha qaar. Masaajidkaasaa ku yaalla caanka ah. Waxaa ku yaalla matxafyo waaweyn oo dadka ay dalxiiska u yimaadaan. Waxaa ku yaalla waxa lay guriga loogu yeero Tower of London. Waa guri qadiimiya oo boqortooyadu ay lahayd oo taariikhdiisu ay u laabanayso in la dhisay muddo ka badan 950 sano ka hor. Qalcad buu ahaa boqortooyadu ay leedahay, ay degan tahay, ilaa maantana loo soo dalxiis yimaado. Waxaa lagu qiyaasaa dadka sanadkii dalxiiska u yimaada inay ka badan yihiin 3 milyan. Macnaheedu waa 250,000 oo qof baa soo gaara bishii oo.
Dalxiis ahaan u yimaada. Sidaas lamid a xaafaddan waxaa ku yaala suuq la yiraahdo Brick Lane ama Curry Capital. Suuqa waa suuq wada restaurant ah oo dadkii banaanka London looga yimaado, dalxiisayaashu markay waddan yimaadaan aada u xiiseeyaan inay tagaan oo kasoo cunteeyaan. Waa suuq ay intaasoo restaurant ay ku yaalaan oo caana. Marka haddaan iraahdo waan xusayaa ama waan tirinayaa, Maxamuud, aad bay u tiro badan yihiin meelaha caanka, laakiin intaan ka xasuusta waqtiga xaadirka waa intaa.
Waa tahay, Doctor Xuseen, aad ba mahadsan tahay.
Maxamuud, waa kaaga mahad celinayaa wareysiga adiga qaaday, booqashada aad iigu timi. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Aniguna intaad wariyaha ahayd ee journalska kala duwan aad ka shaqaynaysay, waxaan ka mid ahaa dadka ku dhageysan jiray ee ma garanaysaa ka faa'iideysan jiray barnaamijtaada waxbarasho, barnaamijta aad soo gudbin jirtay ee dhaqan dhaqaale iyo wixii la halmaala. Maxamuud, mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, waadna mahadsan tahay. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa tahay daawadan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi khaasa oo aanu la yeelanay Doctor Xuseen Ibraahim Ducaale Jabuuti oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa magaalada London. Xuseen, aad baa mahadsan. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa dhammaantood isku duuban oo idinle sidaas iyo sanad dhamo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.